نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwaxdat aluulaa, cutubka koowaad, addarsu athaalith, cashirka saddexaad. Cutubkan, ardayay, waxaan ka baranaynaa cashirka saddexaad. Cashirka saddexaad, ardayay, wuxuu ka hadlayaa aliimaanu billahi subxaanahu wa tacaala, iimaan rumeyn la rumeynayo Allah subxaanahu wa tacaala. Ardayga, cashirkan markuu dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa inuu wax ka sheegi karo mafhuumka iimaanka iyo inuu sheegi karo daliil sharci ah jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kelinimadiisa, inuu usoo daliishani karo caqligiisa jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo inuu wax ka sheegi karo fawaa'idda ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo. Arday walba waxaa laga filayaa ahdaaftaasi inuu xaqiijiyo cashirka markuu inoo dhammaado. Maa macna aliimaan? Iimaan maxaa la yidhaahdaa? Aliimaanu, iimaanku waa huwa an tu'mina billaahi, Ilaahay inaa rumaysid, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, wa rusulihi, iyo ambiyadii iyo rusushii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, walyowmi alaakhir, iyo inaa rumaysid maalinta aakhiro, wa an tu'mina, inaa rumaysid, bilqadri, qadarta, qadarka iyo Allah u ahaa, khayrihi, midda khayrka ah, iyo wa shari, midda sharta ah, kamaa huwa madkuurun, sida ku xusan oo lagu sheegay, fii xadiidi Jibriil, xadiidkii Jibriil ee dheeraa ee arbiciinka ku yaalay, alladii qaala fiihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam cinda xadiidihi can aliimaan, oo nebiga uu arrintaa ku dhex sheegay maruu ka sheekeynaya iimaanka. Huwa wuxuu yidhi: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadri khayrihi wa sharih. Maa macna aliimaanu billahi? Iimaan rumeyn Ilaahay la rumeynayo maxaa la yidhaahdaa? Almuslimu yu'minu billahi tacaala, muslimka wuxuu rumeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa waxaa laga wadaa annahu yusadiqu, wuxuu ka run sheegayaa wujuud arabbi, jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tabaaraka wa tacaala, wa annahu caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faadira asamaawaati walard, waa allihii abuuray samooyinka iyo dhulka, caalima algeybi washahaadati, Ilaahay og waxa maqan, raba kulli shayin wa maliikahu, waa rabbiga wax kasta iyo wax kastoo boqor u ah. Laa ilaaha, Allah ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa huwa, isaga mooye. Laa rabba gayrahu, rabbi kale isaga aan ahayn ma jiro. Wa annahu jala wacala, Ilaah subxaanahu watacaala, mawsuufun, wuxuu ku sifaysan yahay, ku tilmaaman yahay, bikulli kamaalin, wax kastoo dhammaystiran. Munazahun, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay, ka reebtoon yahay, can kulli nuqsaanin, wax kastoo nuqsaan ah. Waaliimaanu billahi tacaala, Ilaahay rumeyn in la rumeeyane, huwa aruknu alawal, waa tiirka koowaad oo ka mid ah, min arkaani aliimaan, tiirarka iimaanka. Wallahu subxaanahu wa tacaala, ala sareeyey, lam yanzil alkutub, kutub ma soo dejinin, walam yursil alrusul, rusulna ma soo dirin, ilaa haddii intaa kutub soo dejiyo rusulna soo diro, wuxuu usoo dirayay lidacwati, inay dadka inay ugu yeeraan ila aliimaani billahi waxdahu, Ilaahay keliga inay rumeeyaan, laa shariika lahu, waxna ay la wadaajinin. Qaala caza wajal, ila sarey wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, maanan dirin, min qabliga, adig wax kaa horey, Nabi Maxamedo, min rasuulin, rasuul ah, ilaa haddii aan dirno, nuuxii ilayhi, waxaan u waxyoonaynay, annahu laa ilaaha, annahu shaniya, laa ilaaha, alla ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa ana, ilaa aniga mooye, facbuduunii, caabudo. Sidaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Maa mansilatu liimaani billahi fi lislaam? Waa maxay rumeyn Ilaahay la rumeynayo booska ay ka joogto islaamka dhexdiisa? Yuctabaru aliimaanu billahi tacaala, waxaa loo fiiriyaa iimaanka Ilaahay la rumeeyo, al aslu alawal, asalka koowaad, oo min alusuul alictiqaadiya, usuusha ictiqaadiga ah, rumeynta ah, Wa ahamuhaa, ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Wa calayhi, iimaanka Ilaahay in la rumeeyo, midaaru lislaam, islaamka ku wareeganaya. Wa min xuquuqi aliimaani billahi tacaala, xuquuqda ee leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacala in la rumeeyo waxaa ka mid ah, faqad istamsaka, wuxuu ku dhegay, biaqwaa, midda ugu xoogan, sabab yuusilu ila Allahi tacaala waridwaani, sababta lagu gaaro Ilaahay raali ahaanshihiisa. Aladila calaa wujuudi illahi wa waxdaaniyatihi, adilada ku tusinaysa jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kelinimadiisa. Daliilu lfidri ayaa ka mid ah daliilka fidra. Fidra waxaa lahaa Ilaahay qofka wuxuu ku abuuray isigoo yar, Ilaahay ku abuuray markuu dhashayba lagu abuuray ayaa la yidhaahdaa fidra. Alfidra fi luqa waxaa la yidhaahdaa alkhilqa, abuuritaan. Wa fi sharci, sharcigana wuxuu u yaqaanaa fidra alislaam, islaamka ayuu u yaqaanaa. Qaala tacaala, ala sareeyey wuxuu yidhi: waid akhada rabbuka, waxaa xustaa nebi allow waqti uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaray awlaadda bani aadam dhabarka aabbahooda iyo carruurtooda oo ka soo saaray, wa ashhadahum, oo marageliyey, calaa anfusihim, nafafyaalkooda, isagoo ku dhahay Allah: alastu birabbikum, rabbigiin miyaan ahayn? Kadibna ay dhaheen: qaaluu bala, haa, shahidnaa, waan markhaati kacanay, way qireen inuu Ilaahay subxana wa tacala rabbigood yahay. An taquuluu, cabsi laga cabsanayo inay dhahaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, innaa anagu kunna waxaan can hada arrinkaani qaafiliina, kuwa qaafiliin ka ah oo maqan oo aan garanin. Fannaasu, dadka, mafduuruuna, waa kuwa lagu abuuray, calaa tawxiid illahi tacaala, towxiidka Ilaahay ayaa dadka lagu abuuray. Wa kullu makhluuqin, makhluuq kasta, qad fudira cala aliimaani, iimaanka ayaa lagu beeray oo lagu abuuray, bikhaaliqihi, khaaliqiisa subxaanahu wa tacaala ayaa ku abuuray. Waqad habata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa ka sugan fi lxadiid, xadiidka ay soo saareen, alladii rawaahu albukhaariy, imaamu Albukhaari uu soo saaray oo fii saxiixii uu ku soo saaray xadiidka, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min mawluudin, ma jiro mawluud dhasha, ilaa haddii uu jiro, yuuladu, waxaa lagu dhalaa, cala alfidrati, islaamnimo ayaa lagu dhalaa. Fa abawaahu, labadiisa waalid, yuhawidaanihi, ayaa ka dhigay yahuud, aw yunasiraanihi, ama nasaaro ka dhiga labadiisa waalid, aw yumajisaanihi, ama ka dhiga kuwa majuusa dabka caabuda. Kamaa tuntiju, siday u soo saarto, albahiimatu, geyla iyo lo-da, ariga, bahiimatan jamcaa, bahiima xayawaan dhammaystiran. Hal tuxisuuna fiiha min jadcaa, ma laga dareemaya mid sanka go-an inay soo saarayso? Suma yaquulu Abu Hureyra, kadib wuxuu yihi Abu Hureyra radia allahu canhu: fidrat llahi alatii fadara annaasa calayha, fidrat allahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah, dalika diin lqayim. Fidrada Ilaahay uu ku abuuray, allatii taasoo fadara annaas calayha, oo Ilaahay dadka ku abuuray, laa tabdiila likhalqi illah, bedel oo khalqi Ilaahay lagu bedelayo ma jiro. Dalika, midaasi ayaa ah addiin alqayim, diinta toosan. Wa habata aydan, waxaa ka sugan Abu Hureyra, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa, annahu qaal, inuu yidhi nabigu fiimaa yaxkii, ka waramaya, can rabbihi, rabbigiisa, annahu qaal, inuu dhahay: khalaqtu cibaadii, waan abuuray addoommadeyda, xunafaa, kuwa igoo toosan ayaan abuuray. Faijtaalathum, waxaa kaxaystay, ashayaadiina, shayaadiinta waxay ka kaxaysteen, can diinihim, diintooda. Wa min dalaa'il alfidra, dalaa-isha waxyaabaha ku tusinaya fidrada waxaa ka mid ah, ana alinsaana, insaanka, yalja'u, wuxuu u leexanayaa, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala, cinda ashadaa'id, markuu dhibka qabsado. Fa idaa waqacat bihi kurbatun, haddii kurbo ay ku dhacdo, aw axaada bihi khadarun, ama ay ku hareersamato halis, dacaa Allahu caza wajal wastaqaasa bih, Ilaahay ayuu baryaa, Ilaahay ayuu kaalmo weydiistaa. Qaala tacaala, alla sarey wuxuu yidhi: waidaa qashiyahum mawjun kadulali, haddii uu kusoo hareersamo hirar sida kadulal, buuro oo kale, Markay badda ku safraan, Ilaahay wuxuu ka waramayaan gaalada markay badda ku safraan, iyagoo badda ku jiro markuu hirar kusoo hareersamo, hirarkaasoo sida buuro oo kale, ee ogaada inay halaagsamayaan, dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay ayay si daacad ah oo ikhlaas ku jiro Ilaahay ayay u baryaan, Ilaahay ay ballan la galaan markay baryaan. Falamaa najaahum, Ilaahay markuu badbaadiyo, ilalbari, bariga usoo badbaadiyo, waxay u qaybsamayaan laba fariiq. Fa minhum, waxaa ka mid yahay mid gaaladaasi waxaa ka mid noqonaya dad muqtasidin oo iska dhexdhexaad ah. Dhexdhexaad waxay ku yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala shukrin oo calaa wajhi lkamaala Ilaahay kuma shukrinayaan. Waxaa ka mid yahay wamaa yajxadu biaayaatina, kuwa Ilaahay inkira aayaadka Ilaahay oo ku gaalooba ayaa ka mid noqda. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadkeena ma inkira, ilaa kullu khataarin kafuur, ilaa mid hagar badan oo khataar ah oo khiyaano badan oo balan ka baxa oo gaalooba ayaa Ilaahay aayaadkiisa inkira. Wa qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu yidhi: faidaa rakibuu fi lfulki, gaalada haddii ay koraan dooman ee ku safraan badda, ay ka cabsadaan inay halaagsamaan ee badda ku maansoobaan, dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay ayay si daacad ah u baryaan, Ilaahay ay baryada u gooni yeelaan, keligiis ayay baryaan. Falamaa najaahum, markuu Allah ka soo badbaadiyo, ilalbari, bariga usoo badbaadiyo, maansada iyo baddii halaageeda laga soo badbaadiyo, idaa hum yushrikuun, waaba iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u shariig yeelayo, wax la wadaajinayo. Daliilka labaad xagga sharciga ah, wadalaalatu sharci, sharciga tusintiisa, waadixatun macluuma, oo mid waadix oo macluum ah, oo mid cad oo macluumah la og yahay. Walam yursil illaahu rusul, rusul Ilaahay sooma dirin, walam yanzil alkutub, kutubna sooma dejinin, ilaa hadduu Ilaahay rasul soo diray kutubna soo dejiyey, wuxuu u soo diray kutubna usoo dejiyey liyadulla alcibaad, addoommada in la tuso, biana Allaha waaxidun fardun samad, Ilaahay inuu keligii yahay oo midka dhibka loo tiiriyey keligii Ilaahay inuu yahay, wa annahu Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay rabbun raxiim, alla naxariis badan, xakiim ah, mustaxiq mudan lilcibaadati, cibaadada, waxdahu keligii. Qaala tacaala, alla sarey wuxuu dhahay: wamaa arsalnaa, maanan soo dirin, min qabliga, adiga waxaa kaa horeeyay Nabi Maxamedow, min rasuulin, rasuul ah, ilaa haddii aan soo dirno, nuuxii ilayhi, rasuulkaasi waxaan u waxyoonaynay, annahu shani laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga mooye, facbuduun, i caabuda. Sidaas ayuu Ilaahay dhahayay nabi kasta markuu usoo diro. Daliilu lcaqli, caqliga daliil ku tusinaya jiritaanka Ilaahay. Qiila liacraabiyin, nin reer baadiye ayaa waxaa lagu yidhi: bima carafta rabbak, Rabbigaa maxaa ku garatay? Faqaala, wuxuu yidhi: albacaratu, digada, tadullu, waxay ku tusinaysaa, cala albaciiri, baciirka ama geela ama hasha ayay ku tusinaysaa. Wa aahaaru alaqdaam, raadka lugahoodana, tadullu, waxay ku tusinaysaa, cala almasiiri, socodka. Fasamaa'un daatu abraaj, samo u saaxiiba xidigo, wa ardun daatu fijaaj, dhul u saaxiiba togog. Alaa tadullu, miyaysan ku tusinaynin, cala alatiifi alkhabiir, Allaha latiifka turitaanka badan, khabiirka wax badan og? Qaala tacaala, alla sareey wuxuu yidhi: am khuliquu, ma waxaa laga abuuray, min gayri shayin, waxba aan jirin, wax aan jirin miyaa laga abuuray? Am hum, ama iyaga ah, alkhaaliquun ah kuwa wax abuuray? Ijaabatu dacawaat, ducooyinka oo la ajiiba. Falinsaanu, insaanka, yadcu llaha, waxyaabaha ku tusinaya jiritaanka Ilaahay waxaa ka mid ah dacwaadka, ducooyinka oo la ajiibo. Falinsaanu, insaanka, yadcu llaha, alla ayuu baryayaa, fayastajiibu ducaahu, alla wuxuu aqbalaya ducadiisa. Qaala tacaala, alla sare wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya Ayuub, Nabi Ayuub, Ayuuba, Nabi Ayuub, wa Ayuuba waxaa xusta oo ka sheekaysaa Nabi Maxamed oo Nabi Ayuub, id naadaa, waqtiga u yeertay, rabbahu, rabbigiisa, oo ku yidhi: annii, anigu, masaniya dur, dhib ayaa i taabtay, wa anta, adigana waxaa tahay, arxamu araaximiin, kuwa naxariista midka ugu naxariista badan ayaa tahay. Fastajabnaa lahu, Ilaahay wuxuu yidhi waanu ka ajiibnay oo ka aqbalnay. Fakashafnaa maa bihi min durin, waanu ka faydnay waxa dhib ah haystay. Wa aataynaahu ahlahu, waxaana siinay ahalkiisa, wa mislahum macahum, iyo labalaabkooda, Raxmatan, sidaa waxaa u sameeya naxariisa, min cindinaa, xaggeena ah, wadikraa lilcaabidiin, ee waxaanu ka yeelnay cibra kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala caabuda, caabidiinta ah ee ku intifaaca cibrada. Qaala Abulcataahiya, wuxuu leeyahay: alaa inanaa kullanaa baa'idun, anagoo dhan, alaa hooye, inanaa anaga, kullanaa dhammaanteen waxaanu nahay, baa'idun kuwa dhammaada. Wa ayu bani aadamin khaalidun, bani aadam waaraya miyaa jira? Kee bani aadam kee waara? Wa bad'uhum kaana min rabbihim, bilowgooda wuxuu ahaa rabbigooda xaggiisa ayuu ahaa. Wa kullun ilaa rabbihi caa'idun, mid kastana wuxuu u noqonayaa rabbigiisa. Fayaa cajaba, alla layaab badanaa, kayfa yucsa ilaahu, sidee Ilaahay lagu caasinayaa? Am kayfa yajxaduhu ljaaxid, ama uu inkiraya mid inkira rabbigiisa u inkiraya? Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, fii kulli taxriikatin, dhaqaaq kasta Ilaahay waxaa ugu sugnaaday, calaynaa, dushayna, wa taskiinatin, deganaan kasta, shaahidun, markhaati. Wa fii kulli shayin lahu aayatun, shay kasta Ilaahay waxaa ugu sugnaaday aaya, aayaddaasoo tadullu, tusinaysa, calaa annahu waaxid, Ilaahay inuu keli yahay. Fawaa'idu aliimaani billahi tacaala, fawaa'idda laga helayo rumaynta Ilaahay la rumeynayo waxaa ka mid yahay: kow, maxabatu alcabdi, jaceylka addoonka oo lilaahi, Ilaahay jeclaanaya. Laba, waxaa ka mid ah maxabat ullahi tacaala, jaceylka uu jeclaanayo Ilaahay, lilcabdi, addoonka. Saddex, waxaa ka mid ah tacdiimu llahi subxaanahu wa tacaala, weyninka Ilaahay, iyo wa taqdiisihi, iyo sharfidda Ilaahay sharftiisa. Arbaca, istishcaar, inuu qofka dareemo dareen muraaqabatullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay daalacanaya, fii kulli zamaanin, waqti kasta, iyo makaanin, makaan kasta, wa fii kulli xaalin, xaalad kasta oo ku sugan yahay, dareen uu dareemayo Ilaahay inuu daalacanaya. Khamsa, waxaa ka mid ah midda shanaad fawaa'idda iimaanka alamnu wasacaada, amni iyo sacaada, farxad, liibaan oo lagu helayo, fi dunya waalaakhira, adduunyada dhexdeeda iyo aakhira. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha ayaa soo gaarnay. Su-aasha qeybta koowaad waa: ajib, ka jawaab, can ilas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: maa macna aliimaanu billahi tacaala? Waa maxay macnaha oo loola jeedo aliimaanu billahi, Ilaahay rumeyn la rumeynayo? Udkur, su-aasha labaad waxaa sheegtaa, udkur halaatan, saddex ka mid ah, min fawaa'id aliimaani billahi, fawaa'idda ay leedahay saddex ka mid ah iimaanka la rumeynayo Ilahi subxaanahu watacaala. Su-aasha saddexaad: maa mansilatu aliimaani billahi tacaala fi lislaam? Waa maxay mansilada ay ka joogto iimaanka Ilahay la rumeeyo islaamka? Mansilada ay ka joogto waa maxay? Afar, udkur daliilan caqliyan, daliil caqli ah oo ku tusinaya, calaa wujuudi illahi subxaanahu watacaala, jiritaanka Ilaahay, wa waxdaaniyatihi, iyo Ilaahay kelinimadiisa. Arday, waxaa soo gaarnay qeybtii labaad ee su-aalaha. Su-aasheen waa: dac, dhig, daa'iratan, wareeg ayaa dhigaysaa, xawla ramsi lijaabati saxiixa, meesha ijaabada saxan, alif iyo ba iyo jiim, jawaabta saxan ayaa waxaa gelinaysaa goobo ama wareeg. Su-aasha koowaad: min adalaa'il alxisiya addaala calaa wujuudi illahi waxdaaniyatihi, dalaa-isha ku tusinaysa ee la taabani karo jiritaanka Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah: kow, alif, alfidratu alinsaaniya, fidrada insaanka ah. Ba, ijaabatu dacwa, ducada oo la aqbalo. Jim, irsaal rusul, ambiyada rusus oo lasoo diro ayaa ka mid ah. Midaas saxan ayaa goobo gelinaysaa. Su-aasha labaad: aliimaanu billahi huwa, Ilaahay in la rumeeyo waa alruknu alawal, tiirka koowaad oo ka mid ah min arkaan tiirarka: alif, alislaam, ba, alixsaan, jim, aliimaan. Midda saxan ayaa goobo gelinaysaa. Qeybta saddexaad ee su-aalahin, ardayahe, waa: akmil, dhamaystir, qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga oo ahaa: maa min mawluudin, ma jiro mawluud mid dhasha, ilaa haddii oo jiro, yuuladu, wuxuu ku dhashaa. Xadiiskii dhammaystir. Annashaad, ardayha, qeybteen u dambeysay ayaa soo gaarnay. Irjic, u noqo, ilaa kutubi alcaqiida, kutubta caqiidada u noqo. Uma kadib laqis minha, waxaa kasoo goobtaa, uma laqis minha, kadibna waxaa kasoo khulaaseysaa, halaathan, saddex oo ka mid ah, min aladilati alcaqliya, adilada caqliga ah, addaalati ee ku tusinaysa, calaa wujuudi illahi subxaanahu watacaala, jiritaanka Ilaahay, wa waxdaaniyatihi, iyo Ilaahay kelinimadiisa. Ardayha, cashirkeeni aan ugu hadlayn aliimaanu billah halkaas ayaa inoogu dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.